Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisu intii ay socdaalka ku joogeen magaalada Berbera sidoo kale waxa uu dhagax dhigay lab uu yeelan doono qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, amaba shaybaadh lagu eegi doono cuntooyinka, daawooyinka iyo agabka kala duwan, sida uu sheegay gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, oo isagu madaxweynaha u sharaxayay dhagaxdhigga shaybaadhkan uu yeelan doono qaranka Somaliland ee markii ugu horreysay laga hirgelinayo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Labkii shaybaadhka qaranka ee dawada, cuntada iyo agabka bini aadamku isticmaalaya oo dhammaystiran, sida madaxweynuhu sheegay dhagaxdhiggii kan ka horreeyey uu sheegay, nolosha bini aadamku waxaanaynu cunayno iyo waxaanaynu cabbayno haddii aynaan iska hubin oo aynaan iska baadhin oo aynaan heer tayeed sarraysa aynaan yeelanin, muxuu ahaa, khatar baynu ku jirnaa. Mudane madaxweyne, afar qaybood weeyaan dhagaxdhigu maanta. Waa qaybtii administrationka ahaa ee laga maamulayey, qaybtii jiifka ahayd ee shaqaaluhu ay, muxuu ahaa, residentialka ahayd, qaybtii labka ahayd weeyaan, iyo qayb yaroo masaajid iyo meelo, muxuu ahaa, shaqaaluhu ay ku nastaan. Labkan waxaa dhammaan bixinaya, muxuu ahaa, dhaqaalihiisa dowladda. Waxaa, muxuu ahaa, oo uu noogu jiray miisaaniyadda noogu jiray, noo qorshaysnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qalabkiisiina bisha soo socotay Oktoobar marka aynu inagu dhismaha bilowno in, muxuu ahaa, uu bilaabmo, muxuu ahaa, qalabkii in la dalbo nahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah wiigga soo socda, waanu u gudbinay guddida qandaraasku inay baahiyaan, in si dhaqsaa loo bilaabo dhismihii labka qaranka, shaybaadhka qaranka, oo run ahaantii aanu u aragno halkan inay munaasib tahay. Shaybaadhka qaranku, mudan madaxweyne, ma aha meel ay publicu ama populationku soo gelayaan. Sida imika shaybaadhkani sameeyo, markabku ugu tagaa, sampleku ka soo qaada. Shay kasta oo dekeda ka soo dega, marka baarayaashu ay arkaan ee u baahan yihiin tayadooda hubiyaan, shaqaalaha labka ayaa baxaya, samplekay u baahan yihiin, hadday bariis tahay, hadday saliid tahay, hadday caano tahay, ayay soo qaadayaan. Intaa la baarayo, hadday container ku jiraan iyo hadday guraangur yihiin, waxaa la sugayaa natiijada uu labkaasi soo saaray.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka mahadnaqay dadaalka ay sameeyeen maamulka hay-adda dhowrista tayada, isagoo sidoo kalena sheegay ahmiyadda uu qaranka u leeyahay shaybaadhkan lagu eegi doono dhammaanba agabka kala duwan ee ka soo dega dalka dibaddiisa si loo hubiyo tayada ay leeyihiin.
Xil weyn baada fuulaya. Ilahay idinka waxaan ka rajeynayaa inaad xilkaa ka soo baxdaan oo noqotaan dad lagu aaminay naftii ummadda dhinac walba ka ilaaliya. Waa dhagax dhigaynaa, waa idin garab gelaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Ilahay idinkiina waa ku guulaysan doonaa. Qolada haamahana waa mahadnaqaa dhulkaa ayna siiyeen idinku deeqa.
Madaxweynahu oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa magaalada Berbera waxa uu kormeer ku maray, sidoo kalena uu dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo ay xukuumaddu ka hirgelin doonto xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.